Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan golaha ideeda gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya. Caawa waa habeen Salaasa, bisha Septemberna waa 1. Waxaa caawa golaha martino ku ah Xildhibaan Suleymaan Xaaji Nuur, Doctor Ilkacase loo yaqaano, oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu ka tirsan yahay guddiga dastuurka ee baarlamaanka. Sidoo kale Xildhibaan Ilkacase wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha si xilka looga qaado. Xildhibaan Ibrahim waxaa hadda uu si toosa khadka ugu jira magaalada Nairobi. Xildhibaan, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, ha.
Xildhibaan, waa ku salaamay. Golaha idna waa kugu soo dhaweynayaa mar kale. Aad baan kaga mahadnaqayaa waktiga qaaliga ah ee aad nasiisay. Bal maadaama aad hadda Nairobi joogtid, bal wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo xaaladaha nabadgelyada. Waxaanu maqlaynay weeraro ka dhacayo gobolka Shabeellaha Hoose iyo arrimahaas. Maadaama aad nin siyaasi tahay, nin mas-uulan aad tahay, bal warbixin kooban dadka badan ee golaha ku jira bal marka hore naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa macnaha maxaa maamulka golaha 88 iyo dhammaan dhegeystayaasha khadka si toos ugu jira. Haddaan ku hormaro dhinaca macnaha muxuu ahaa amnigaan, wadanka ma joogo, laakiin hadda wixii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Shabeellada Hoose, Janaale ayaa dagaal ka dhacay. Macnaha muxuu ahaa oo markii hore ay sheegteen weerar inay kusoo qaadeen xarakadu, kadibna ciidamada AMISOM yidhaahdeen dib baan u qabsanay. Waxaan umalaya meeshaasna hadda way degan tahay sida warka aan ku helayno, laakiin si guud amniga macnaha muxuu ahaa waxaad umalaysaa inuu macnaha muxuu ahaa si guud hoos macnaha ugu dhacay, aysan ahayn sidii oo horay magaalooyinka ahaayeen. Marba week ama maalmaba macnaha muxuu ahaa ragga xoogaas macnaha muxuu ahaa nabadiidka ah waxaad umalaysaa inay aada ugu qaadaan dagaalo kala duwan, ama magaalooyinka caasimadaha waaweyn ha noqdaan ama ha noqdaan macnaha muxuu ahaa tuulooyinka ama degmooyinka. Taasna waxaa keenaya macnaha qorshe midaysan oo aan lahayn hadaf istaraatiijiyad oo lagu sugayo amniga qaranka ee xukuumadda horkacayso.
Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Weeraradan hadda saaka lagu qaaday Janaale iyo kuwa ka horreeyayba waxa ay ahaayeen kuwa soo noqnoqday oo sidan hadda ay u dhaceen oo kale u dhacay, oo ay kooxaha Al-Shabaab ay qabsadaan, kadibna markay waqti joogaan, markii ay wixii ay heli karaan ka furtaan kana socdaan. Yaa eedaa leh oo ay arrintaas loo saari karaa ficladan soo noqday, maadaama adigu aad xildhibaan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan aad tahay?
Walaal, waxaa loo saari karaa koowaad macnaa waxaan jirin baan ku yidhi macnaha istaraatiijiyad qaran oo ku aadan amniga iyo sugidda iyo xasilidda wadanka oo loogu talagalay macnaha muxuu in lagula dagaalamo ragga nabadiidka ah. Taad ogtihiinba macnaha maxaa maamulo badan ayaa la dhisay oo macnaha maalmi sanadihii u dambeeyay hadda dhismay wadanka si guud uga dhismeeyey, laakiin maamuladaas iyaguna macnaha muxuu ahaa iyo dowladda dhexe kama dhexeysa macnaha iskaashi macnaha dhinaca amniga ah. AMISOMna macnaha kama dhexeysa macnaha muxuu ahaa iskaashi amni oo macnaha wadanka in wax looga qabto ama in wax loogu qabto ay diyaar ugu tahay. Saa darteed way adkaanaysaa in ama xasilin la helo ama la sameeyo. 2012-kii waxaa jirtay plan la sameeyey oo loogu talagalay macnaha muxuu ahaa in lagu xasiliyo, stabilization plan, kadibna macnaha muxuu ahaa baarlamaanka la hor keenay oo la ansixiyey oo ka koobnaa ilaa iyo macnaha dhowr iyo macnaha muxuu 50 warqadood oo ku aadanaa dhismaha ciidan qaran iyo sida u howlgeliyeen ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliiska iyo magaalo walbo macnaha la qabto oo ay ka baxaan macnaha in si loo sameeyo. Laakiin isku dhexyaaca siyaasadeed ee Muqdisho ka jira ayaa waxaa umalaysaa inuu badanaa sabab u yahay inuu amniga faraha kasii baxo iyo maamul xumada macnaha muxuu ahaa baahsan oo ka jirta amniga iyo ciidanka iyo mushaar la-aanta uu madaxweynaha ugu yahay macnaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Meesha waxaanay ka dhacayaan dowla maamul goboleed baa ka jira Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mas-uuliyiin bayna leedahay. Hadda imise intee bay ku yeelanayaan marka la fiiriyo waxyaalahan dhacaya ee soo noqnoqonaya?
Walaal, maamul goboleedyada Soomaaliya hadda ka dhisan waa iska magac un keliya, magacyo la sameeyey weye. Magacyadaasna waxay ku yihiin caasimado. Maalmihii maalmahana subaxnimadii iyo ama gelinka horena badanaa waxaa jooga ciidamo iyo macnaha muxuu ahaa AMISOM isla socda. Wixii gelinka.
Dambe lagu gaaro caasimadahaasna nin walba professor ka galaayo, waxa weeye raggaas baa iska xukuma. Marka waxaad umalaysaa maamul goboleedyada lafsigooda xitaa maadaama hadda ay dhismeen inay weli ku jiraan macnaha muxuu ahaa struggle ama macnaha muxuu dadaal ay rabaan inay maamulkii kusii faafiyaan, laakiin maamul xumaa ka jirta si baahsan, si guud, maadaama macnaha iyaga dhexdooda khilaafaadna uu jiro, dad degaan badanna la isku haysto. AMISOMna macnaha muxuu aysan wax wada shaqeyna ka dhexeynin bo AMISOM waxay doonta ay samayso. Cilada ugu weyn waxay tahay meesha doonta AMISOM gashaa, meesha doontana ay ka baxdaa. Macnaha ma jiro macnaha balaankii loogu talagalay AMISOM iyo ciidamada qaranka inay ku wada shaqeeya inay jiraan. Maxaa dhacay? Ciidankii qaranka militariga Soomaaliyeed taa ogtiina mishaarkooda lama qaato, lama siiyo. Waxyaalaha mooshinka kasoo qoran ay kamid tahay in ciidanka macnaha muxuu lacagtiisii wixiisii la iyo macnaha muxuu ah ku telefon aad u xoog badan lagu sameynaya. Waxay kamid tahay qodobada macnaha asaasiga ah oo maynka ah oo macnaha muxuu aan kasoo qornay macnaha muxuu ahaa mooshinka impeachmentiga aan laga keenay macnaha muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saa darteed haddii ciidankii Soomaaliyeed qaranka ahaa aysan daryeelsan helaynin, isku xidhnaan siyaasadeedna aysan jirin, xarakada markaas dan baa u jirta inay noolaato oo si waktigeedu sii dheeraado.
Aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Ilka Case. Sidaanu ognahay, hadda xildhibaan baa tahay dowladda federaalka ka tirsan, waxaana inii buuxsamay 3 sano oo aad joogteen intaad xildhibaanada aad ahaydeen, hal sanana waa inii dhiman tahay. Maxay tahay waxa aad qabateen oo aad odhan karto maanta xildhibaanadu leeyahay arrintaas way ku guuleysteen oo maanta aad ku faani kartaan saddexdaas sano oo aad qabateen?
Runtii baarlamaanka Soomaaliyeed shaqooyin badan buu qabtay, duruuf aada u dhib badan oo u dhib badanna uu ku shaqeynaya. Runtii waxaad umalaysaa inuu yahay macnaha hay-adda keliya oo macnaha muxuu aha shaqadeeda si transparency inta badan u qabanaysay. Cilado badan iyo dibdac badanna waa iska jiri karaa. Maxaa dhacay? Xildhibaanku waa nin iska shacaba, waa nin aan askari haysanin, waa nin aan macnaha mishaarka inuu qaato mararka qaarkood laga yaaba inay 5 bil, 4 bil ay ku qaadato. Ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan ku dhawaad ayaa Muqdisho lagu dilay 3dii sano ugu dambeysay, haddaan ogtiin haddii kaleba, oo sheegayay inta la dilin wax u badnaa intii macnaha maxaa sheegaysa waxa saxda ah oo wadanka ka jiray, dhibka jiray, sidii lagu xalin lahaa. Marka struggle weyn iyo dadaal fara badan bay xildhibaanada ku jireen. Waxaa laga yaabaa shaqooyin qaar badan inaan ka gaabinay inay suurtagal ay tahay. Runtii mararka qaarkood waxay baarlamaanka aada uma shaqa ugu fadhiisa. Runtii baarlamaanku wuu shaqeeya, wuuna fadhiistaa, laakiin ciladaha ku fadhiya waxaa kamid waxaa laga yaaba baarlamaanku inuu 11-ka subaxda intuu shir bilaabo uu labada duurnimo ka baxo, 4 saacadood oo isku xiriira inuu shiro oo doodo oo waxyaaba badan ka doodo. Saa darteed aan laga sii daynin warbaahinta macnaha muxuu ahaa TV-ga qaranka ama warbaahinada kale. Hadduu sameeyo macnaha sister wasiir ama madaxweyne meel aadan, waxaa laga yaabaa in maalin walba TV-da adduunka dhan meel walba TV-da Soomaaliya laga sii dayo waxqabadkaas. Marka curyaaminta baarlamaanka qeyb waxaa ka ahaa xukuumadihii lasoo dhaafay iyo xafiiska madaxweynaha inay u tusaan baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay baarlamaan tuuga, baarlamaan lacag qaata, baarlamaan macnaha aan wanaagsanayn. Laakiin baarlamaanku waa wanaagsan yahay, dad badan oo damiirna lagu badan yihiin, laakiin waa laga yaaba mararka qaarkood khilaaf siyaasadeed iyo barnaamij badan iyo inay timaado oo macnaha lagu kala qaybsano. Kale waxaad ogaataan baarlamaanka Soomaaliyeed ma ahan baarlamaanka xisaab siyaasi ah u qaybsan, baarlamaan laga soo xulay beelo oo yimi, kadibna macnaha muxuu ahaa isu tegay, kadibna fikrad inay curiyaan qaar badan oo kamid isku dayeen. Laakiin hadduu ahaan lahaa baarlamaan axzaab siyaasadeed oo midaysan, xisbi walba ajendihiisa istraatiijiga siyaasiga ayuu keeni lahaa, baarlamaanka ku dagaalami lahaa ama ku difaactay lahaa. Marka waxyaalo fara badan oo niyad jaban inuu kaala kulmo waa laga yaaba maanta inaad mooshin qortid, aad beri dambana heshid maxaa ninkii kula qoray iyo ani mooshinkii inay cadaystaan meel kale waan ka baxay. Taas waxay keenaysaa baarlamaanku waa 275 xisbi wey, ma aha macnaha hal xisbi iyo laba xisbi isu tegay. Marka 225 xisbi nin yiri waa maamulaya ama nin yiri waa khatar wey, dhibkeeda leedahay. Runtii macnaha maxaa guddoonka laftigiisuna macnaha waxaa laga yaaba waxyaalo badan fududeynayay macnaha muxuu ahaa oo qeyb badan oo baarlamaanka aysan rabin la sameynayay. Marka waxaa umalaysaa marka shaqo fara badan wuu qabtay, laakiin shacabka tuu naga filay runtii maanan qabanin oo waa sax taasi, maadaama meesha Muqdisho la yidhaahdo meel aada u dhib badanna ay tahay, securityna aada u xun yahay, xildhibaanaduna macnaha muxuu ahaa aysan kulligood deegaankooda ahay markii hore, ay cilado badan keeni karto inay ku shaqeeyaan macnaha, laakiin ay aada u jabeen shaqeeyaan.
Okay, aad baad umahadsan tahay, laakiin waxaad og tahay inaad matashaan dadkaa Soomaaliyeed ee dhibaatada badan ee ay ku haysato Soomaaliya, oo aad ogtihiin duruufaha kala gedisan ee dalka ka jira, baahiyaha, shaqa la-aanta, dilalka, nabadgelyo xumada iyo arrimahaas oo dhan ayaad matashaan. Haddana dadka Soomaaliyeed waxay qabaan in aad shaqaysaan saacado kooban maalintii ama 3 saac, inta badan aad ku dhumisaan mooshino iyo murano siyaasadeed oo aan loo baahnayn, shuruucdii iyo qawaanintii dalka ee oolaa baarlamaankana aydan baas garayn. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa ama aydan gudbinba?
Runtii macnaha muxuu ahaa, waa laga yaabaa dadku, waa sax, qof shaqa loo diray oo shaqada shacabka u dhiibtay in la eedeeyo, oo welibana Soomaaliya nin la yiri wax ka keeno xalli, waa macnaha muxuu waa shaqa aada u badan. Laakiin waxaan ku sheegaya inaan sharciyo badan oo ilaa iyo dhowr iyo 30 ku dhawaado sharciyo muhiim ah aan baasgareynay, oo macnaha baarlamaanku baasgareeyey, uu shaqadiisa si dheeri u waday. Duruufo siyaasadeed oo fara badanna baarlamaankana ay soo mareen, caqabado badan, xukuumado la ridayo oo xoog lagu ridayo oo involve madaxtooyada ay ku tahay, sharciyo la rabo in xoog lagu baasgareeyo, macnaha muxuu ahaa maslaxad aysan Soomaaliya ugu jirin. Mararka qaarkood shacabku waxay arkayaan baarlamaanka oo la horgeeyey macnaha sharciga baarlamaanka soo diiday, macnaha sharciyo waxaa la keenaya mararka qaarkood aan Soomaali aan u qalmin, ay group meel jooga ama madaxtooyada ay rabaan inay ummadda ku dirqiyaan. Saa darteed waa in lagala hortagaa macnaha muxuu ahaa caabin. Marka baarlamaanka in fara badan oo kamid oo annagu aan ku jirno, waxaan ku jirnay 3 sano iska caabin ku aadan ajendaha macnaha muxuu ahaa ay wataan groupka macnaha muxuu ahaa wadanka la wareegay, oo rabo in lagu soo celiyo soomaalinimadii dadkii iska lahaa lagu soo celiyo. Saa darteed marka maadaama aad ku jirtid macnaha muxuu ahaa iska caabin badan aad ku jirtid dhinaca siyaasadeed, waxqabadkii wuu yaraanaya markaas, maadaama wax walba la keeno wax ajendaysan oo un dad u shaqeynaya, Soomaaliya u shaqeynaya iyo dad lacag raadinaya. Saa darteed waxaad arkaysaa marar badan baarlamaanka in tii ugu dambeysay waxay Cabdiweli xukuumaddiisii la riday, yaa ridna hala daaya, hala wada shaqeeyaa, waa la diiday. Waxaa lagu haystay waxayd keliya wasiir wasiir ku bedelay. Marka wasiir wasiir ku bedelay haddii xukuumaddii iyo 60kii wasiir loo ridayo, waa mushkilad wey. Saa darteed baarlamaanku waa ka dagaalanay, waan diidnay, ilaa de baarlamaanka Soomaaliya lagu tilmaamay fowday caayinaan galaan caayid. Waxaan lagu kalifay waxay tabar kale oo aan hayna ma jirin ilaa in laga hortago Xasan wuxuu sameynayo iyo dhibka shacabka Soomaaliya lagu wado. Laakiin shacab badan wuxuu arkaya marka baarlamaanka inuu fowdo wado, uu lacag u raadinayo, laakiin cabir kale ma jiri karo oo lagula dagaalamo ama lagu difaaco qarannimada Soomaaliyeed iyo soomaalinimadii. Waa tan hadda maanta keentay inay mooshin 93 xildhibaan ay geeyaan baarlamaanka horgeeyaan oo yidhaahdaan in maxkamad sare in loo gudbiyo, saddex iyo afar lagu qaata in la gudbiyo. Maxaa la caqabadaha badan yaala meesha iyo ummadda ka shaqeynaysa Muqdisho dhexdeeda xitaa dhib badan iyo waxyaalo fara badan ayaa haysta, laakiin dadkeenu inaysan ogeyn baa laga yaaba. Qof markuu yimaado Muqdisho oo siyaasad ka shaqeeya, dadka ugu garaabi doonaa. Cilada kama jirta waxaa Soomaaliya oo dhan dhammaantood nin walba wuxuu rabaa siyaasadda inuu sharaxo oo yidhahdo saan baa wanaagsan, saan baa waxsan tahay, laakiin dhaliilo badan way jiraan, duruuf badan waa jirtaa, dhaqaale la-aan fara badan oo geenaysa mararka qaarkood in la ilaaliyo baarlamaanka Soomaaliya, ciidamada AMISOM ilaaliyaan ama ciidamada qaranka ayaa jirin badan. Ciidanka haddaan shiidaalkii laga bixinayn ma ilaalinayaan, way kala tegayaan. Saa darteed baarlamaanka laguma shiri karo. Haddaa ogtihiin haddii kale baarlamaanka Soomaaliyeed laba jeer saddex jeer macnaha maxaa lasoo weeraro, gudaha loogu soo dhacay oo in la baabiyo, la xasuuqa aad la iskugu dayay. Marka waxaa cad baarlamaanka inuu yahay meesha Soomaaliya isku haysta, midnimada Soomaaliya isku haysa, soomaalinimadii difaacaysa waa baarlamaanka keliya wey. Saa darteed laakiin shacabka in badan oo kamida waa la weji xumey baarlamaankii. Waxaa weji xumeynaya xitaa dad badan ama macnaha muxuu ahaa international community qayb ka ah, dowlado badan oo Soomaaliya inaysan degin qayb ka ah. Saa darteed baarlamaanka waa waxa keliya isku haya qarannimada. Haddaad ogtahay haddii kale Soomaaliya maamul goboleedyo ayaa loo sameeyey. Maamul goboleedyada in la sameeyo oo ummadii federaal ay qaraato waa sax, laakiin federaal aan la fahamsanayn oo ku beesgaraysan macnaha muxuu ahaa qabiileysi Soomaaliya kuma shaqeynaya, laakiin waa inuu ku beesgaraysanaada goboleysi, degmo iyo degaan inuu noqdo. Gobolka anakaa degan reer hebel mali, laakiin dadkii degaankaa nahay. Saa darteed horumar badan waa laga sameyn karaa. Idinkaa Maraykan jooga, Yurub iyo Maraykan meel walbaaba, Maraykan waa 50 state weeye, qabiil maaha, laakiin waa degaan weye. Macnaha statekiiba si nabada iyo dadka degan unba isdoorana soo baxay. Marka laakiin Soomaaliya maamul goboleed baa la sameeyey, federaal dastuurka uu ku qoraya federaal uu yahay, laakiin sharciyadii federaalka loogu talagalay xukuumadda xitaa inay soo gudbiso 3 sano usoo dhaafay diyaar uma aha baarlamaanka u istaagay inuu sameeyo hadda wada xitaa ku dhex jira. Saa darteed waxaad ogaan kartaa guddoomiye maalin war buu Ka sheegay idaacadaha dhan, wuxuu kaga hadlayay macnaha maamul goboleedyadii kulliyo shuruudaha soo buuxiyo. Dad badan waa ka xanaaqeen, waa ka dagaalan. Marka waxaa rabaa inaan fahno, war annagu haddaan federaal qaadanay, federaalki wuxuu u baahan yahay habeen iyo sharciya ayuu u baahan yahay. Laakiin dadkeena qurbaha jooga ama dadkeena mutacalimiinta dibadda ku maqan, qayb badan oo kamid waxaa laga yaabaa inuu isdhexgalay macnaha muxuu ahaa maslaxadii macnaa qabyaaladu ay lahayd iyo maslaxadii sharciga. Marka waxaa wanaagsan in laga eego dhinaca macnaha muxuu ahaa Soomaaliya waxay u baahan tahay dad maskax fayow, dad qabiil aan u shaqaynaynin, dad aan xarakaad iyo maslaxa u shaqaynaynin, dad maslaxa khaasaan ka shaqaynaynin, maslaxa ka shaqaynaya wadanada.
Okay, xildhibaan, talooyinka iyo arrimahaas oo usoo noqon doonaa. 275 xildhibaan baa tihiin, waxaad joogtaan magaalada Muqdisho, waxaana kasubitiraysaan beelo iyo deegaamo. Xilliga fasaxa marka lagu jiro inaad aadaan meelihii dadkaasi ama dadka aad matelayseen ay degan yihiin oo aad soo eegtaan una kuur gashaan xaaladahooda. Dadku badankii waxay aaminsan yihiin in yar baa xildhibaanada ku noqda deegaamadii laga soo doortay ama ay matelayeen, inta kale waxay soo aadaan dibadaha oo ay hore uga tageen. Maxaa arrintaas aad ka leedahay?
Runtii xildhibaanadu markuu fasaxyada jiraan deegaamada way tagaan, deegaamada nabadda ah oo welibana macnaha muxuu ahaa ay xasilooni ka jirto. Waad ogtahay macnaha wadanka dhan nabad badan kama jirto. Way tagaan xildhibaanada runtii oo waxyaala magaalooyinka tageen iyo gobollo badan bay booqdeen 3dii sano u dambeysay. Puntland baa kamid ah guud ahaan macnaha goboladeeda dhan waa nabad. Waxaa kamid ah macnaha muxuu ahaa Jubbaland oo macnaha muxuu ahaa ilaa Kismaayo oo nabada iyo meelo badan oo kamid ay tageen. Waxaa kamid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo Baydhabo iyo meelo badan xildhibaanada ay tageen. Gedaa kamid ah xildhibaanada meesha tageen. Hiiraan baa kamid ah, Jowhar baa kamid ah, gobolada dhexaa kamid ah. Runtii xildhibaanadu way tageen, shacabkana way kuma tageen. Baarlamaanka hortiisana cid walba waxay kasoo jeedisay tegitaanka ay tagtay shacabka. Laakiin ciladaha dhacay waxaa kamid ah hadda taamka iyo teramka ugu dambeeyey, kan kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kharash baa la waayay xildhibaanadu ku aadaan macnaha goboladii, maadaama loo kalageliyay ama loogu talagalay miisaaniyad, miisaaniyaddii baa is dhintay. Miisaaniyadaasina dee meel khaldan unbay aadi mooyaan meel kale ma aadin. Xildhibaanadiina macnaha muxuu ahaa maysan aadin goboladii loogu talagalay inay markaas aadaan, laakiin inta badan way aadi jireen, wayna ka warrayaan waxaa ka socda gobolada, goboladoodana macnaha information fiican way kasoo gudbeen inta badan.
Aad baad umahadsan tahay xildhibaane. Waxaad kamid tahay xildhibaano tiradooda 93 xildhibaan oo madaxweynaha mooshin ka gudbiyey, idinka oo ku eedeeyey khiyaamo qaran, musuq maasuq, ku tagrifal awoodda dalka iyo weliba ku tumasho dastuur. Maadaama adigu aad tahay xildhibaan weliba guddiga dastuurka aad ka tirsan tahay, maxaad nooga sheegi kartaa qodobada sida gaarkaa madaxweynuhu dastuurka uga jebiyey?
Wallahi kolley waxa wanaagsanay macnaha muxuu ahaa moshinku impeachment kan motion waa impeachment wey, waa xilka qaadid wey madaxweyne impeachment. Marka waxa weye macnaha muxuu ahaa waxyaalo fara badan ayuu madaxweynaha jebiyey ama ku saabsanaato dastuurka. Waa badan yihiin. Qodobka waxaa kamid ah boqol iyo macnaha muxuu ahaa shan iyo 106 oo ku aadan macnaha muxuu ahaa cadaaladda iyo garsoorka iyo sida uu macnaha madaxweynaha uu macnaha muxuu ahaa ugu dhex meemilmay. Waxaa kamid ah qodobka macnaha muxuu ahaa 97 kamid ah oo fulinta sharciga, fulinta shaqadeeda siduu ula wareegay oo ugu wareejiyey macnaha muxuu police unity group la yidhaahdo. Waxaa kamid a macnaha muxuu ahaa qodobo badan oo macnaha muxuu ahaa dastuuri oo meesha ku qoran oo fara badan ayaa kamid ah oo madaxweynuhuusan ku camal falin macnaha ama uusan raacin. Waxaa kamid a macnaha muxuu ahaa ciqaab kordhin xeer amni uu sameeyey madaxweyne. Macnaha waxaa jira xeer ciqaabeedka dadka lagu dilo ama dadka macnaha muxuu ahaa dembiga gala lagu qaado. Marka madaxweynuhu wuxuu ku daray qodobuu ku daray waxaa la lahaa LR 7 labadii kiisi labaad 2014kii ayaa golaha laga ansixiyey. Wasiirka amniga ayuu macnaha muxuu ahaa ugu daray madaxweynaha qodobo kamid ah oo ah sheegaya xeerkan wuxuu qeexaya macnaha toogasho lagu fuliyo xubnaha ciidanka iyo muwaadiniinta iyagoo ah macnaha wax caddayn maxkamad ciidan lagu qaado. Macnaha dadka shacabkana maxkamadda ciidanka la geenaya, waa lagu dilaya. Qodobka waxay kamid tahay khatarta oo macnaha muxuu ahaa madaxweynuhu uu macnaha uu sameeya kamid a.
Marka faqaraad fara badan oo runtii ku qoran mooshinka uu dastuuriyan u jebiyey madaxweynuhu ayaa kamid a. Waxyaalaha ugu khatarsan waxaa kamid a xukuumadihii la idmaday oo loo idmaday cutubka 10aad in dastuurkiisa dhamaystiraan oo aan macnaha muxuu la dhamaystirin oo aan laga shaqaynin oo hor istaagay macnaha muxuu ahaa qodobadaas.
Aad baad umahadsan tahay. Inkastoo xoogaa maqalka waxaan umalaya dhinaca khadka inuu yahay oo maaragtay sarqan yar ay ku jirto, haddana waa sii wadanaynaa. Sida aad sheegteen, qodobadaad kusoo eedeyseen madaxweynaha iyo shuruucda uu sameeyey ee wasaaradda amnigu ay la samaysay ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagu dilay waxa ay kasoo bilaabanaysaa 2013-ka waan filaya meelahaas. Haddana waxaynu ku jiraa xilliga mooshinka keenteen waa 2015-kii. Inta muddadaa udhexaysay waxaan sharci ahayn oo aan dastuur baarlamaankana soo marin, golaha baarlamaankuna usan ansixin in muwaadin Soomaaliyeed lagu dilo, inaad fiirsataan oo ilaa xilligaa dad badan oo laga yaabo inaysan dembi lahayn ay ku dhintaan, idinka laftigiina soo dembiga qayb ku yeelan maysaan?
Waxaan u malaynayaa macnaha baarlamaanku intaas waa ka hadlayay. Waxaa kamid ahaa xitaa wiilal macnaha muxuu ahaa la dilay oo 10 wiil ahaa baa kamid ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha markuu joogay baarlamaanka horkeena cadee baa wiilashaas Soomaalida waxa lagu dilay, wiilal la laayo xaafadooda la kala geeyey. May wuxuu waa raggan nabadiidkii ahaayeen. Marka saa darteed baarlamaanku shirka badan iyo dood badan ka galay, bayaan buu kasoo saaray wax nin walba muwaadin Soomaaliyeed oo laga shakiyo in maxkamad la geeyo, maxkamaddu caddaysa, maxkamadda xukun ku rida. Laakiin haddii nidhaahdo 10-ka qof soo qabto oo macnaha waxay kamid ahayn xaraka fulaani aan dillo, dee annaka iyo dadkii nabadiidka waxba isma qaadanay. Marka baarlamaanku runtii talada weyn buu ku hayay dastuurka. Waxyaalaha madaxweyne aada uga hor imaada waxaa kamid ah macnaha muxuu ahaa dhinaca macnaha muxuu ahaa masala musuq maasuqa aan ka hadalnay oo xooga badan leh oo ku saabsan sharikaadka iyada si gooniya uga hadlaya, laakiin hay-adaha heshiiska lala saxiixday macnaha ha noqdaan macnaha Somali Oil Gas, ha noqdaan macnaha Albayrak talada dikada la wareegtay, Fonfoli ha noqdaan, Fiis Group ha noqdaan, waxaasoo dhan baarlamaanku wuxuu ka hadlayay bilo iyo maalmuu ka hadlayay, ka doodayay, kaga doodayay macnaha muxuu ahaa kaga doodayay macnaha muxuu ahaa baarlamaan gudihiisa. Saas darteed waxaa ka muuqata meeshaas inuu baarlamaanku wax badan oo kamid a difaacay, ka hadlay, go'aamo kasoo saaray, shirkadahaasoo dhan kulli joojiyey, laakiin aan la dhegeysanayn. Baarlamaanku ma aan macnaha shaqada ciddii fulinaysa baarlamaanku ciidan intuu diro qabto ma dhahayo, laakiin baarlamaanku wuxuu soo saaray go'aamo iyo sharci lagu dhaqmo. Saa darteed saddexda sano lasoo dhaafay dad badan oo baarlamaanka kamid waxay way dagaalamayeen, qeyb badan waxay aynu eegno, aynu eegno. Hadda waxaa khatarta geliya waxay tahay waa haddii kale markii Cabdiweli Cabdi Cabdiweli ridi macnaha muxuu ahaa cafan Cabdiweli markii riday iyo ra-iisul wasaare ugu dambeeyey, baarlamaanka 80 cod baa diidoo tiri ninka lama ridi karo. Inta kalena macnaha muxuu ahaa dad macnaha tareer la saaray, dad cadaadis la saaray, dad waxyaalo kale lagu sameeyey oo macnaha muxuu ahaa laaluush lacageed oo xoog badan la siiyey ayay runtii ahay. Marka waxaa iska rabaa macnaha in la ogaado in uu macnaha baarlamaanku shaqeynayay macnaha oo macnaha laakiin siyaasadeed ee warba ay taagneyd.
Aad baad umahadsan tahay. Sidaan ognahay, 12-kii bishii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii aad guddoonka baarlamaanka aada mooshinka gacanta ka geliseen. Maantana bisha September waa 1. War soo baxaya waxay sheegayaan in caawa loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka, inkastoo la xaqiijin arrintaas. Xaggee ku dambeeyey mooshinkii aad gudbiseen? Maxaad war naga siin karta xaggii halka uu marayo?
Runtii macnaha muxuu moosinku waa la gudbiyey. Guddoonku markii hore si wanaagsan bay u soo qabteen. Mooshinkana sharciga uu ahaa siduu qabo macnaha muxuu ahaa qodobka 69aad oo macnaha iyo qodobka 90aad ama 92aad siduu qabo oo si caadi u qabo oo ama xeer hoosaadka baarlamaanka. Mooshinka waa la gudbiyey, guddoonku waxay hayeen hadda saddexdii ku dhawaad, laakiin shalay toole ee ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in macnaha maxkamadda sare loo gudbiyo. Kondishino oo lagu xirxirayna way jireen oo ahaa wada hadal in la ogolaado. Marka baarlamaanka gruubkeena gudbiyey cilada weyn oo waxa kasoo waajahay dhinaca guddoonka, gudbinta mooshinka ayaa culeys saarmay oo iyagana pressure la saaray oo waxaa saaray madaxtooyada, wax walba pressure ku saareen. Laakiin xalay waxay go'aamiyeen oo ogolaadeen inay berritooda markay noo tahay dhinaca Afrikada bari u tahay 4 saac oo maalmeed Idink dadka Yurub, Maraykanka joogana ay u tahay wakti dambe inay u gudbin doonaan maxkamadda sare, mediahana ay ka sheegi doonaan. Saasay ballantii ahayd lagu soo kala tegay. Xalay haddana waxay noo tahay almost
Marka masaka mase waa berri marka ay gudbinayaan?
Maya, waa marka hadda annaga 7dii subaxnimo ay noo tahay, 3 saacadood kadib bay rabaa inay macnaha muxuu shir ay qabtaan oo ay gudbiyaan. Laakiin warqadda xalay baa la diraa la yidhi, warqadda xalay baa la diraa la yidhi, weli baa la gudbinayaa. Baarlamaanka waxaan ilaalinaynay isku duubnaantiisa iyo ayaan ka shaqeynay saddexda wiigba. Waxaan diidanay inuu buuq siyaasadeed ka dhaco baarlamaanka dhexdiisa, saa darteed.
Okay.
Saa darteed.
Xildhibaan, xoogaa waxaa moodaa telefoonka in uu xoogaa googo-ayo, sarqana uu sameynayo. Sidaad sheegtay, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda sare ee federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ognahay ilaa iyo hadda maxkamadda sare qaab dhismeedkeedu inay weli wax ka dhiman yihiin. Marka maxkamad qaab dhismeedkeedii weli wax ka dhiman yihiin, sidee bay go'aan uga gaari karaysaa mooshin madaxweynaha laga keenay?
Qodobka macnaha muxuu aha 92aad wuxuu sheegaya macnaha muxuu aha in maxkamad dastuuriya ay dacwadan cadayso dacwo jiro inay tahay in kale. Marka saa darteed dastuurkii 60kii ayaa macnaha muxuu ahaa aada u qeexaya qodobadiisa, macnaha muxuu ahaa qodobuu dastuurkii 60-ka lahaa, qodobadiisa 76 iyo 84 iyo 101 iyo 102 ayaa uu uga hadlaya macnaha sida loo gudbinayo. Sharci kale oo 1962gii kusoo baxayna waa jira khilaaf noocan oo kale oo u dhexeeyey macnaha muxuu ahaa xukuumadda isku qabsaday iyo baarlamaanka madaxweynaha. Sharcigaas iyo qodobadaas baa loo cuskanayaa, maadaama sharcigana uu yahay mid weli aan dastuurkan afti aan loo qaadin.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaane. Waxaan umalaynayaa meesha aad joogtid xoogaa haddaad ka kici kartid oo meel ka sarreysa aad yaro istaagi kartid, telefoonka xagga maqalku wuu fiicnaan karaa, laakiin hadda weli waxaa ku jira shaqan iyo khadka oo googo-aya. Maxkamadda sare ayaa loo gudbin doonaa baan umalaynayaa sida aad sheegtay. Sharciga ayaana u ogolaanaya maadaama maxkamad dastuuriga aysan jirin. Maxkamadda sare ilama imise ayay haysan kartaa, awood u leedahay inay go'aan kaga gaadho mooshinkan oo kale oo madaxweynaha laga keeno?
Maxkamadda sare macnaha muxuu ahaa waxay bilaabaysaa marka loo geeyo macnaha muxuu ahaa processkeedii ama qaab dhismeedkeedii. Marka siduu ku qoran dastuurka, xitaa waxaa jira looyaro uu ka helayo macnaha muxuu ahaa golaha wasiirada soo magacaabi doona, madaxweynaha uga qaybgeli doona, baarlamaankana macnaha muxuu ahaa isagana looyaro. Laakiin anaku baas baarlamaan ahaan mooshinka saddex looyar ayaa noo difaacaya oo ku qoran oo ku lifaaqan. Xitaa markaan gudbinay iyagaa baarlamaanka horgeyn doona, iyagaa horgeyn doona maxkamadda sare. Maxkamaddana dacwada qaadayso ma ahan la yihahdo waa waxbaa la dhacay, waxbaa la belay iyo ma ahan iyo qodob baa la jebiyay, laakiin waxay eegeysaa xaysiyaadka iyo waxay eegeysaa qaabka loo soo gudbiyo impeachmentiga, 10ka qodob ama inta qodob lagu eedeyo ma saxba wax kala yihiin. Haddii hal qodob oo kamida oo macnaha uu ka suurtagalo sax oo noqdo, isla markiiba macnaha waxaa loo soo diraya baarlamaanka, cod baa markaas la gelinaya sida ay macnaha muxuu ahaa uu processka iyo procedureka iyo xeerarka ay dhigayaan. Marka waxaa la doonaynaa in uu si habsami socod wanaagsan oo ku socdo. Weliba macnaha Muqdisho ay tahay meel macnaha aada amnigeedu wuxuu yahay oo u baahan markaas maxkamadda sare iyo macnaha muxuu ahaa in ay helaan security iyo amni aada u sarreeya oo lagu ilaalin karo oo si dhexdhexaadnimo ay ugu dhacdo maxkamadda laftigeeda xitaa.
Marka taas ma isla qorshayseen qaabkay ku dhici lahayd, ciddii ilaalin lahayd iyo habkii dhexdhexaadnimada iyo weliba dhamaystirka maxkamadda garsoorayaasha laftigeeda?
Maxkamadda garsoorayaasha golaha garsoorka ayaa shaqo kule iyo macnaha maxkamadda sare ayaa isla sameyn doona. Markii loo gudbiyo un iyaga unbaa procedureka iyo dowladda qeybaheeda kale uu ka codsan doona in macnaha muxua securitkooda iyo amnigooda la ilaaliyo. Laakiin waxaad umalaynaysaa xaalad siyaasadeed oo aada u sarreysa oo macnaha maxaa waxba aan la iskula hari doono waddanka inuu geli doono. Saa darteed rotation farada badan iyo waxyaalo badan waa taagnaan doonaan, maadaama meeshaas xaalkeeda iyo amnigeedu aada u xun yahay.
Shaki fara badan iyo waxyaalo fara badanna macnaha muxuu ahaa ay uga faa'iideysanayaan macnaha dadka nabadiidka ah inay foodeeyaan ama ay ka shaqeeyaan in carqalado fara badan geliyaan macnaha caasimadda.
Way maqlaysaa, waxaan maqlaynayaa. Marka sidaa hadda warbaahintaan ka maqlaynay, xildhibaano kale oo ka tirsan xildhibaanadiina ayaa iyana motion ay kaa kaga soo horjeedaan u gudbiyey guddoonka baarlamaanka, oo ka muuqatay sida warbaahinta ama social media haba lasoo geliyey shaabadii inay qabteen. Guddoonka baarlamaanku ma qaban karaa iyada oo motion oo laa motion kale oo kaas kasoo horjeeda oo xildhibaanadu ay wadaan? Sharciyan ma qaban karaa?
Horta mooshinkani kama soo horjeedo mooshinkeena, oo mooshinkeena mooshin sharciyeysan oo impeachment iyo xilka qaadid iyo eedeyn madaxweyne ku aadan buu ahaa, sharci ku qotonsan. Laakiin kani wuxuu ahaa macnaha muxuu ahaa ku buuqa walqaw fiihi lacalakum taqlibuun. Ilahay baa markuu kaadiyey macnaha muxuu ahaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo gaaladii usoo diray, waxay yidhahdeen gaalada ku buuqa oo ku qeyqeynay si aad u guuleysataan. Marka waxan waa waxyaala iska noocaasa, waa waxyaalahan ku sheegayna in lagu ciyaarayo maskaxda shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka socda madaxtooyada, oo aan diidan nahay oo aan ka keennay macnaha muxuu ahaa impeachmentiga. Waxyaabahaasaa kamida ku buuqa oo ku qayliya sharci maahan, mooshinna mooshin ma jebiyo. Oo waxaas wax sharciyada iyo xeerarka macnaha muxuu ahaa baarlamaanada adduunka ama kan Soomaaliya ka shaqeynaya ma ahan. Waxaasna waa sala soo jeedin bay ka ahayd iyo maxkamadda yaa lagu geenay, guddoonkana cadaadis lagu saarayay. Guddoonkiina dee shaambada xitaa waxaa laga yaabaa in meelahaas lagaga dhuftayo meel uun laga helay, guddoonkiina kama hadlin. Shalay bay darxadkii gudbiyeen habeen hore, ilaa laba maalintii labaad buu maraya, wax waroo kasoo baxay guddoonkana ma lahan. Saa darteed waa ku qayliya uun weye. Waa waxyaalaha dee corruptionka iyo musuqmaasuqa lacagta wadanka lagu baabi'inayo oo laleeyahay noo saxiix halkanoo wadanka dadka waxaa laleeyahay waxyaalaha dadka loogu ilduufayo oo loogu waxaa kamida macnaha wadankii burbur buu gelayaa. Burburna wadanku ma gelayo, waxa weeye nin baa lala xisaabtamaya. Hay'adii kale waa dhisan yihiin, ra-iisul wasaare iyo 30 wasiir iyo 40 wasiir baa la eriyey oo cadaalad darro lagu yiri. Marka nin keliya in laga eriyo wadanka oo laga qabto wadankii maadaama uu halis u galay, wax mushkilada iyo ceeb iyo malahan, waa shaqadii baarlamaanka uu lahaa wey, waana shaqo wanaagsan wey.
Okay, aad baad maadsantahay. Dad badan baa Soomaaliyeed ayaa welwel waxay ka qabaan in arrimahan hadda isdiidan ama khilaafaadkan siyaasadda hadda ka jira Soomaaliya ay dib u dhac ku keenaan arrimihii higsiga 2016-ka, oo weliba iyada oo aan dadka Soomaaliyeed ka niyad jabeen habkii inay doorasho dadku ay codkooda dhigtaan ay u dhici lahayd la waayey, haddana la rabay hab laisku waafaqsan yahay in lala yimaado. Waxaa tihiin baarlamaankii, mooshin baad geyseen, khilaaf siyaasadeed baa dhalanaya, weliba waxaa tihiin xaalad adag la abaaro ayaa iman doonta. Ka waran marka isbedel sidee ku iman karaya 2016-kii hadiiba xaaladdu hadda sidaan ay tahay?
Walaal, saddexdii sanadood aynu soo dhaafnay wadanka dibdhac weyn baa ku yimi, dibdhac siyaasadeed, dibdhac dhaqaalo, dibdhac bulshadii degan gobolada dhan ku dhacay. Waxaasna maamul xumo iyo leadership xumo ka socotay maxaa dhinaca madaxtooyadii wadanka horkacay ahaayeen. Intaasna baarlamaanka qeyb kamida oo fara badan waa diidanay. Wax badan oo kamida macnaha muxuu ahaa waa la diiday oo waan diidnay. Intaasoo sanadood waan diidanay. Marka hadda higsi 2016 Nicholas Kay in la yidhaahdo oo ku qaatay macnaha muxuu ahaa 150 milyan inuu doorasho Soomaaliya ku qabto, inay dhexeen waa sheegnay. Laakiin waxa weeye shimbirada heesa madaxda qaranka uu kamid yahay madaxweynuhuna intaa wuxuu u garaacayay macnaha doorashaa dhici doonta, wadankana gacanteena uguma jiro, waa in wadanka dib loo xoreeyo, dib loo qabtaa, dib gacanta lagu soo celiya. Marka doorashada dhici doonta wadan ma hayno, dad ma hayno, dhaqaale ma hayno. 2016 higsiga mau socona dee jannadii ma ahan. Saa darteed wadanka waa in la badbaadiyo. Hadda waxaan taaganahay marka waxay tahay in wadanka aan badbaadino oo aan sharafkeena karaamadeena ku badbaadino. Maalin walba gruupka mooshin ka gudbiyo baarlamaanka ma ka shaqeey waa kuwa la laayo oo banaanka la dhigo. Saa darteed wadanka halgan iyo struggle weyn buu ku jiraa. 2016 muhiimadu maaha ilaa xitaa macnaha muxuu ahaa 30 ha socota hadduu doono, laakiin waa in la helaa leader siyaasadeed oo Soomaaliya own ah oo iska leh Soomaaliya oo ka shaqeeya nabadda iyo amniga iyo horumarinta bulshada Soomaaliya meel walba joogta, aan ka shaqeynin kala qaybinteeda iyo isku dilkeeda aan ka shaqeynin. Muhiimadeena aan ka dhaqaaqeyna waa taas wey. Anagu 2016 visionkeedana waan haynaa, baarlamaanka wuu diyaariyey, waktigeeda inaga ina sheego.
Laakiin dib u dhaca qeyb baa ka tihiin oo hadda shuruucdii qawaanintii laydinka sugayay, gaar ahaan kuwa xisbiyada, Kuwan jinsiyadaha dadka wax dooranaya iyo arrimahaas oo dhan baarlamaanka yaalin, lamana baasin, waktigu waa socdaa. Marka soo qayb ka ahaan maysan dibidhaca dad ku dhacay?
Qaybahaynu ka hadlayno masalan axsaabta siyaasiga ah, waxaa loogu talagalay wasaaradda arrimaha gudaha inay keento 3 sano, 2 sano iyo bar markay keeni weeday, 5 bilood baa baarlamaanku ka shaqeynayay, uu dhamaystiray. Markii akrinta la gelin rabay, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Buruko waxay yidhahdeen: "Waxaan ka codsanaya nagu soo celisaan, anakaan dib u eegno." Dib bay u laabteen. Sidaad ogtihiinba, sharciyada waxay ka yimaadaan golaha wasiirada, baarlamaanka la keenaa. Macnaa sharci baarlamaanka ka dhasha badanaa ma jiro. Sideeda golaha wasiirada ka yimaadaan bilbiiska, kadibna baarlamaanka uu ka doodaa, wuu ogolaadaa, waxbuu ku daraa, wuu hagaajiyaa. Guddi kaas baarlamaan gacantiisa hadda kusoo laabanaya. Ka kale oo baarlamaanku hadda ka shaqeynaya, xukuumadu ka shaqeyn waayo, dadku waxa iskaga dhex dhisa badanaa xukuumadaha raba sharciyada inay kasoo shaqeeyaan. Federaalka ayaa hadda ka shaqeynaynaa baarlamaanka uu hadda macnaha muxuu runtii looga shaqeeyey in federaal wuxuu yahay. Bal bilaha soo socdo si Soomaalida loogu cadeeyo federaal muxuu yahay, qeyb qaabkee u wanaagsan oo Soomaaliya federaal u qaadan kartaa. Taa marka waa ka sheekeynaya, macnaha ummaddu ma degaan bay wax ku qaybsanaysaa mise qabiil ba wax lagu qaybsanaya? Qabiil haddii lagu saleeyo, dee wadanku horumar iyo didhac ba horumar ma gaayo, didhac baa ku dhacaya. Saa darteed wax badan waa laga yaabaa in baarlamaanka lala wiiqayo sharciyada in lasoo gudbiyo. Xukuumadda ayaa inay soo gudbiso independent, madax banaani hesha, laakiin way heli weyday, waxay u heli weyday madaxtooyada iskale macnaha xukuumadii. Cilada ugu waxay tahay xukuumadda la dhisaba hadday ka hor timaado macnaha muxuu ahaa wuxuu madaxtooyada jecleed, waa la eriya, waa la tuuraya, hadday ma shaqeyn kartaan, iska tagay. Ciladaha ugu waaweyn oo siyaasiyada ka jira wadanka oo wax loo dhaqaajin weyne waxaa kamid ah xukuumad madax banaan baan jirin. Waa taada wasiirada marka isku bedelo xukuumadda la eriyo. Marka saa darteed waa in la helaa xukuumad madax banaan. Tan hadda jirta oo dhinaca bulshada waxa ka yahay waxba ma qabanin. Mushaarkii shacabka ama ha noqdaan macnaha muxuu ahaa ciidan ama ha noqdaan macnaha muxuu ahaa shaqaale, lama siinin. Corruption weyn baa ka dhacay. Waxaan u malaynaya welibana goluhu inuu aada u akriyo, uga doodo macnaha wixii kasoo baxay guddiga maaliyadda baarlamaanka oo kasoo baxay oo ah macnaha muxuu ahaa musuqmaasuq ku aadan miisaaniyaddii hadda ugu dambeysay. Macnaha baarlamaanku intaas waxbuu soo saaray, laakiin dadku ma akriya, lamana eegiyo, maadaama baarlamaanka lagu shaambadiyo inuu yahay baarlamaan laftigiisu xun. Laakiin baarlamaanku waa shaqeynayaan. Xukuumadda ugu daran oo musuqmaasuq iyo tuuganimada wadanka dhac ku wadaba iyo boob iyo iibsi dhulkii Soomaaliyeed iyo kheyraadka wadanka ku jiray iyo heshiisyo shirkado iyo waxaa laga la heshiinaysa.
Aad baad mahadsan tahay. Waan aragnay warbiximaha xildhibaanada ay kasoo jeediyeen oo baarlamaanka akhriyeen, gaar ahaan kuwa musuqmaasuqa iyo kuwa weliba difaaca. Intaas bu aragnay. Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa ahaa Xildhibaan Ibrahim Suleymaan Xaaji Nuur oo ku magac dheer Dr. Kacse, oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba qeybka guddiga dastuurka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isaga oo si toosa khadka magaalada Nairobi ugu jira ayuu golaha idheer ugu warramayay. Xildhibaan Ibrahim, aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, shukran.